Jazaaka Allah khayr aljaza, baaraka Allah fiik sheekhana. Su-aasha labaad waxay leedahay, dadka adeegsada qur-aanka oo la jarjaray oo u adeegsada ruuxa ay isku dhacaan, yani waxaa la dhaho maaragtay asmayn qofka ay ku sameeyaan, markay ruuxa ku sameeyaan ama wuu dhintaa ama wuu waashaa. Marka dadkaasi maaragtay maxay yihiin xukunkooda? Qur-aankaasi ma la dhihi karaa sixir markii sidaas oo kaleeto loo isticmaalo?
Bismi illah, alxamdulilah. Mas'alada qur-aanka iyo sixir iyo asmo marka laga hadlayo
iyo madiideynta gabdhaha waa la madiideyn laleeyahay.
Mas'aladu dee sixirku wax jira weeyo, dadka siyaabo kala duwan baa loo sixraa. Sixirkaasi ama ha noqdo xad shirki iyo kufri gaadhaya ama xad dembi iyo macsiyo iyo kabaa'irka ah ha noqdo. Sixirkaa dadka la sixrayo, waxaan filayaa su-aasha nuxurka muhiimaddeedu qur-aanka loo adeegsanayo weeye ama la jarjarayo. Waxaan rabaa laba arrimood baabka asmada hadda marka laga hadlayo inaan kala qaado. Asmada ama qur-aanka sida siyaabaha kala duwan loo jarjarayo, loo aqrinayo, ama qur-aanka sida caadigaba loo aqrinayo, laba qaybood wey. Qayb qofku qur-aan caadiga uu akhriyo, ilaahayna in badan baryo oo qofka uu habaaro, oo ay dhici karta habaarka inuu ku dhaco qofkiina ducadii iyo habaarkii laga aqbalo. Qaybtaasi maxaa ka dembi ah, maxaan ka dembi ahayn, waxay ku xiran tahay qofkan uu habaarayahay qof madluum ah oo xaqu leh inuu habaartama ma yahay mise ma aha. Hadduu qof madluuma yahay, qofkii dulmiyeyna uu habaaro, nabigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam ducada madluumka in la aqbalayo xataa isagoo gaala. Saas darteed ninkan waxbuu asmeeye la yidhi ee qur-aan akhriyey ee laga yaabo salaad badan tukaday ee habeen iyo toddobaad iyo 3 maalmood iyo wakhti iyo bil iyo wadaya, way dhici kartaa inuu madluum yahay, madluumnimadiina ilaahay ducadii iyo habaarkii uga aqbalay. Qofka madluumka ahna dembi ma laha, oo deena qofkii dulmiyey habaaro way u bannaan tahay. Qofkaa dulmiyees habaaraya gaal iyo muslimku dooni ha noqde. Haddii uu hausan madluum ahayn ase intuu habaaro, way dhici kartaa habaarkiisa in la aqbalo, saacad ijaaba uu waafaqo. Saa darteed baa nabigeenu reebay calayhi salaatu wasalaam in nafteenna aan habaarno ama ilmaheenna la habaaro baa loo diiday, si ayna saacad ijaabo oo albaabada ijaabadu furan yihiin intay u waafaqdo aan qofkii wax u soo gaadhin. Taasna way dhici kartaa. Marka taasi waa dembi in waxa la akhriyey iyo qofku khalad galay uu kale ma aha, laakiin inuu xadgudub iyo isaga laftiisu habaarkan dulmi ku sameeyey. Wuxuuna la mid noqonayaa uun iyadoon habaar ahayn dadkii dadka naftooda iyo xoolahooda dhibka u geysanayay buu noqonayaa. Qaybna waa qayb qur'aanka dadka in qur-aan la aqrinaya looga dhigayo, laakiin shaydaan lagu ateecayo, wax shaydaan raalli ka yahayna qur-aanka lagu samaynayo. Marka lagu sameeyana ay shayaadiintu qofka intay u gurmadaan, maadaama uu raalli geliyey, qofkii kale ay waxyeelayaan. Siyaabo badan baa qur-aanka loola macaamilaa oo shaydaanku raalli ka yahay, dadkana loo moodsiiyaa qofka qur-aan in lagu akhriyay. Mar waxaa la sameeyaa qur-aanka wax nijaasa lagu qoraa. Qur-aan baa la qorayaa, siduu ahaabaana loo qorayaa, laakiin waxaa lagu qorayaa wax nijaas ah. Falkaa uu qofkaas sameeyey oo qur-aan najaase inuu ku qoro ah waa waxyigii shaydaanka, oo wayna ku qoran tahay kutubtan dalaasimta, iyo kadibna casaa'imtii iyo magangalkii shaydaanka yuu aqrinayaa.
Waxa la qoray ee meesha lagu aasay markaa adiga aragta waa qur'aan, laakiin wixii lagu qoray waa nijaasahay oo shaytaan lagu raaligelinaya. Shayaadiintu markaas iyagana gargaar buu kaga dalbayaa, waxbuu akhrinayaa, waxbaa la guntayaa, iyagii baa la magan gelayaa, loo yeedhanayaa. Kadib waa dhici kartaa qofkan hadafka ah hadduusan qof adkaarta iyo xirsiga iyo akhrista ahayn, dee meel bannaan cadow inay ka helaan way dhici kartaa. Tusaale, waxaa jira waxa la yidhahdaa tacluun. Tacluunta waxaa la yidhahdaa markay beeruhu baxaan bay marar badan shimbiruhu ku soo fakadaanoo badarkii baxay shimbirtu dadka ka cunta. Waxaa jiray wadaaddo gaaroo loo tago oo shimbirtaa ka afduubo, aaggan ka sii qaada oo beeraha ka leexiya. Waxbay qoraan, waxbay akhriyaan. Xirfaddaas shimbirahan sidee baa looga leexiyaa beerahoo looga afqabtaa ah baa waxaa la yidhaahdaa tacluun. Waxyaabahay sameeyaan waxaa ka mid a shimbirihii laba xabbaa la soo qabanayaa, mid baa la dilayaa oo kurka laga jarayaa, dhiiggana weel baa lagu hoorinayaa. Dhiiggu markuu hoorsamo ama shimbiraha ka yimaada ama dad ama xoole ah, maaddo xinjirayso oo fadhiisiisaa ku jirta. Markaaba qori baa la qaadanayaa, waa la walaaqayaa, maaddadii xinjirta qorigay ku duumaysaa, waa laga saarayaa, ma fadhiisanayo dhiiggaas ama dad iyo xoole wax dooni ha noqde. Waraaq baa la qaadanayaa, dhiiggiibaa aayado qur'aan waraaq lagu qorayaa, warqaddii baa la duuduubayaa, waxbaa lagu akhrinayaa, shimbirtan kale ee nool baa qoorta loogu xidhayaa, shimbiraha lagu sii dhex sideynaya. Shimbir waa sixran yihiin. Waxa meesha ku duuban muxuu yahay? Ama waa qur'aan ama qur'aan baa ka mid, laakiin maxaa lagu qoray? Dhiig baa lagu qoray. Dhiiggana cinda asxaabina iyo jamhuurta waa nijaas. Aayadda la qora maxay tahay badana? Aayad suuratulaxzaab ku jirto, yaa ahla yathriba laa muqaama lakum farjicuu. Reer yathribow, meeshan deganaansho idiinma jirtee, ka noqdoo ka yaaca meesha. Marka waa la sixrayaa, shayaatiin baa shimbirihii ku kacaysa marka oo didinaysa. Ta waa tusaale nijaasta lagu qoro. Nooc labaad waa la foorariyaa qur'aanka. Qur'aankii oo foorara oo iska wada hor imanaya baa Xirsi afargeesa lagu dhigaya. Afargees baa la samaynayaa. Hadda waxaa taqaanaa bahalkan haashka la yidhahda ee telefoonadana ku wada yaalla, kaasoo kaloo laba iyo laba inta la sameeya haddana afar korka laga xidhayaa. Marka waqul jaa alxaqu wazahaqa albaatilu ina albaatila kaana zahuuqan iyo aayado lamida baa waqul xaggaa loo qori, jaa'ana xaggaasaa loo qori, alxaquna xaqaasaa loo qori, baatilna xaggaasaa loo isdaba marmarsan. Marka wixii ina aduu isla doondoonato mooyaan qur'aan ma aha. Qur'aanka qaabkiisii iyo nadmigiisii lagu ciyaaray la khaldana wax shaytaan raalli geliya wey. Marka qaarkood gadaal gadaal baa loo akhrin. Matalan suuratu Yaasiin baa la dhihi 1000 jeer baa la akhrin, 100 jeer baa la akhrin. Wailaahi turjacuuna laga soo bilaabi, Yaasiinna waa lagu dhammayn. Macnihii iyo nadmigii uu lahaa qur'aanka iyo xayaadkii isdaba socday macnaha dhalinayay dhan baa la dhalan gadinaya. Marka waxay dhahaan marka alqiraa'a almankuusa yidhaahdaan, alqiraa'a almankuusa la dabagediyey. Sidaasoo kalena waa la samayn. Mararka qaarkood dalaasimtii baa lagu dari oo shax inta la sameeyo iyo xidig 6 gees iyo 7 gees yuhuud oo kaleeta baa xagga aayad lagaga qori, xagga xarfaa lagaga qori, xagga xisaab baa lagaga qori, xagga waxbaa lagaga qori, xagga biriisama duruusama baa lagaga qori. Waxaan filaya hadda gadaashayda qaybtan caqiidada kutub sawiradii sida qur'aanka loo dabagedinaya ay ku qoran yihiin baa yaallo kuwii talaasimta ah. Oo haddaad soo bixiso shaxdii baa kaaga muuqan. Markii sidan la samaynaya haddaba dadkii waxaa la leeyahay qur'aan baa la qoray iyo wax meesha ku qoran waa qur'aan, jaas baa lagu qoray, waa la foorariyey, waa la dabagediyey. Waxyaabahaas oo markii la sameeyo cazaa'im iyo shaytaan iyo waxna waa la aqrinaya, waa la gargaar, gurmad iyo hiil iyo hoobaa laga dalbaya gargaar. Kadib way soo gurmanayaan dad shayaatiin iyo jin iyo jaan ku shaqaysta way. Qolyo kaloo waxaa jira intaa midna aan ahayn, laakiin dhasaraxaada qur'aankan kitaab ka rognaa dhah, laakiin sheeko beenahoon jirin oo khuraafa ah ba adiga lagaa dhaadhicin qur'aanka in laga soo saaray. Qof baa jiranaya, qofkan aan fiirinaynaa jiradan inuu ka kacay iyo in kalaa lagu dhahayaa.
Annagu meel kale ma fiirina, kitaabka qur-aankan ka soo saarna ka fiirinaa baa lagu dhihi. Dadku waa caamo, carabigii ma yaqaanaan, in badan oo ka midna qur-aankaba ma yaqaanaan, qur-aankaba ma garanayaan. Wuxuu ku dhihi wax kale miyaan sameeyey? Mid aragtaa kitaabkaa musxafkaa soo qabo, adigu kala bixi buu ku dhihi, haddaad weyse qabto, haddii kale anaa kala bixin. Markuu kala bixiyo 5 ama 7 bog buu rogi. Markuu rogo bogga midigta ah xarafkuu ka bilowduu fiirin. Xarfaha qur-aanku waa laba qaybood ee carabigaba, kuwa gadaal wax lagaga daro oo inta badana iyo kuwaan gadaal wax lagaga darin sida alifta iyo waawga iyo raada iyo zaayda iyo daalka iyo daalka iyo waxaa laga dhaadhicin ninkan xaaladiisu way adag tahay. Maxaa yeelay xarfahan gadaal wax lagaga darin buu ka bilowdaa bogga oo ma sii noolaanaya ka dhiganta. Kuwa gadaal lagaga daro ku bilowdaana sii noolaan bay ka dhiganta. Tan qur-aankuna ma dhihin, kitaabna lagama keenay, tan waa in dhasaraxaadiyo nin xariif oo dadka ku ciyaaraya oo ka daadsanayo way. Aniga kaas martid qur-aanka wixii laga helay ninka jiradiisi baa lagu leeyahay. Marka tani waa xariifnimo kale, dee xarafkan gadaal wax lagagama darayo, qofkan sii noolaan maayo, wuu sii noolaan waxba kama dhexeeyo.
Kadalika anzalnaahu haddii kuusoo baxda bas wey.
Wow, hadduu kuu soo baxo bas waa kuu dhamaataa lagu leeyahay. Marka waxaan rabaa inaa idhaahdo qaybtaa marka laga tago xariifnimada ah iyo ninkarimeednimada marka laga tago, qaababkan baa shayaadiinta loogu magangalaa. Qur-aan iyadoo la qorayo, qur-aan meeshii yaallo oo qur-aan baan akhriyayaa laleeyahay. Bismillahi raxmaan yaasiin buu ku dhihi, markaasuu turjacuun hoosta ka bilaab, wuxuu akhriyaya ma garanaysa adiga. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allah khayr, baaraka Allah fiik, axsan Allah ilayk. Sheekh, khayr Allah ku siiyo. Saa'ilkan.